Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo abaanduulaha intii uu ku sugnaa halkaasi wakhtigiisa ugu badan geliyey abaabulka howlgallada wejiga labaad ee deegaanada farakutiriska ee Gado looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo xalinta xiisada dagaal oo dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulan uu u qabtay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa waxaa laga soo saaray afar qodob oo saldhig u noqonaya horumarinta iyo xasilinta gobolka Gedo, isagoo qodobadaas u sharxay.
Annagu arrimo siyaasadeed umaanaan imaan, arrimo lix gobol umaanaan imaan, arrimo saddex gobol umaanaan imaan. Waxaannu u nimid in gobolkaani uu nabad ahaado, ciidamada iyo siyaasadduna inay laba kala noqdaan. Kuwa raba inay isku daraanna waxaan leenahay ha isku darina, ka daaye. Kuwa hadday ka waantoobi waayaanna waxaan rajaynayaa inay sharciga hortagi doonaan, laakiin waxaan rajaynayaa in laga waantoobo. Qodobka koowaad waa xabad joojin rasmi ah oo waarta. Waa midii Yuusuf Kaanti iyo odayaashu ay horay u qabteen. Annaguna taa waa sii xoojinaynaa, waana idinla qaadanno. Qodobka labaad, in la aruuriyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna celiyo deegaamadii iyo goobihii loogu talagalay.
Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Yuusuf Kaanti, kana mid ah xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka eed oo kulankaas ka hadlay, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobada laga soo saaray shirka, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan fulinta heshiisyadaasi.
Nin walba wixii qabay iyo wuxuu qabo iyo wixii dhib gaaray iyo wixii gardarro kusoo haddii lagu soo xadgudbay yuu sheegtaa. Waxaan wax soo noqnoqday weeye. Waxaan rabnaa wax nagu soo noqdoo dambe inaan la helin. Meeshaan waxaa diriiray oo labada col kala watay toddoba qof baa mas-uul ka ahayd degmada Buulaxaawo oo maamul ahayd, garab ciidan ahay la soo safatay, afarna ciidan bay la soo safatay. Horta waxaa la rabaa wixii markii gardarrada la qaado oo wixii jid ah la qaado inaan laga boodin, mas-uuliyad loo helo degaankii asaga ahaa. Haddaad ku talinaysaan kuwii hore oo isdilay oo ciidanka garab iyo garab soo kaxaystay aan ku celinno meeshii aan isku maslaxno oo jid noqonayso, ahlan ahlan wasahlan.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ayaa inta uusan ka soo ambabixin saakay magaalada Doolow ee gobolka Gedo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaas, isagoo kula dardaarmay.
Waxaan rabaa wixii maleeshiyaad ahaa iyo wixii ciidan ahaa go'aankii aan ka wada qaadannay inaannu ka hirgelinno, oo ahayd xabad joojin rasmi ah oo waarta. Wixii ciidan noqonayo oo aan qaadno oo aannu ujeeddadii guud oo naga dhaxaysay oo ahaa dib u xoraynta oo hadda abaabulkeedii wejigii labaad lagu jiro aan ka qayb qaadanno, iyo dadkeenna shacabka ah oo aannu u tilmaanno oo ka wacyigelinno inaannu ku dhaqaaqno horumar iyo wadajir iyo colaad dhexdeenna ah oo aan ka fogaanno oo dhinac iska dhigno, dadka nugu soo duulayna aannu meel uga soo wada jeesanno. Aad baan waxaan u jeclaan lahaa inaan dhammaadka hawshaas iyo gebagabadeeda aan joogo. Inaan soo noqdana waa sida la ii sheegoo laygu amar dowlaan ku soo baxay, haddana amar dowlaan ku noqonaya. Waxaana la ii sheegay inaan ku soo noqon doono halkan, maxaa yeelay ciidamadan iyo abaabulka iyo wejiga labaad oo loo diyaargaroobaya ayaa dowladda ka go'an in dalka laga xoreeyo cadowga Al-Shabaab.
Qodobadaasi lagu heshiiyey ayaa waxaa fulintiisa ka qayb qaadan doona guddi abaanduuluhu uu u xil saaray, waxaana socdaalkiisa uu qayb ka yahay abaanduulaha dadaalada ay dowladda ugu jirto dardargelinta sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mustafa Xuseen Cabdulle, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.